Joogga iyo meesha la isugu yimid bayada laftirkeeda wax badan bedelaysa. Waxaan odhan karaa waxay ahayd wax natiijo deg dega oo la taaban karo wax dhalinaya. Waxyaalaha hadda ay qaateenna waxaa ka mid ah iyagoo bisha Ramadaan awgeed dad isku dhacyo, iyadoo meel deegaanada qaarkood ay roobab ka da'een, qaarna weli abaartii ku jiraan, dadkana aad garanaysaan reer guuraagu daruurta inay raacaan, inay baadida kale ceshan waayaan, ninkii baadidii ay ka soo raacdo una soo raaci karin. Laakiin labada madaxweyne Puntland iyo Galmudug aan isleeyahay waxay qaateen geesinimo. Dowladda federaalkana waxaan u soo jeedinayaa baaq ah inay isha ku hayso xaaladaha deegaanada ka taagan oo dhaqaale iyo taageero siyaasadeed labadaba ay u geystaan. Dowladduna ha ogaato reer Mudug hadday nagu soo fakadaan dhibkooda uu badnaanayaa, meeshooda ha lagu hayo.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Munaasabad lagu xusayo maalinta Africa Day ee ay soo qabanqaabisay safaaradda Soomaaliyeed ee wadanka Kuweyt ayaa lagu qabtay dalkaasi, sida uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdulaahi ee Kuweyt nooga soo warama.
Danjirayaasha Afrika u fadhiya dalkani Kuweyt oo ay safaaradda Soomaaliyeed ee wadankani Kuweyt hormuudka ka tahay ayaa xaflad ballaaran oo lagu weyneynayo maalinta African Day ka dhigay Hotel Jaziira ee dalkani Kuweyt. Xafladaas oo ay kasoo qayb galeen madax sare ee ka socotay dalkani Kuweyt, uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee wadankani Kuweyt, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka wadankani Kuweyt, danjirayaasha dalalka shisheeye u fadhiya wadankani Kuweyt iyo dhammaan jaaliyadaha Afrika ee ku nool wadankani Kuweyt. Safiirka Soomaaliya u fadhiya wadankani Kuweyt ahna hormuudka safaaradaha Afrika ee fadhiya dalkani Kuweyt ayaa waxaa khudbad dheer xaflad soo jeediyey isaga oo ku hadlaya magaca danjirayaasha Afrika. Waxaana uu safiirka Soomaaliya u fadhiya wadankani Kuweyt, Danjire Cabdiqaadir Amiin Sheekh, khudbadiisa uu ku soo qaatay horumarka dhan waliba leh ee ay gaadhay Afrika, isaga oo tusaale usoo qaatay doorka ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa amniga ee kaashanaya walaalahooda AMISOM ee Afrika. Wuxuuna danjiraha ku daray khudbadiisa in Afrika ay tahay mustaqbalka adduunka, wuxuuna ku bogaadiyey dalalka Carabta, gaar ahaan wadankani Kuweyt, in ay maalgashi ka sameeyaan wadamada Afrika.
معالي الأخ خالد سليمان الجار الله، نائب وزير الخارجية، أصحاب السعادة الأخ محمد سليمان المشعان، مساعد وزير الخارجية لشؤون إفريقيا. وفي هذه المناسبة يسعدنا أن نهنئ المملكة المغربية الشقيقة بعودتها الميمونة إلى عضوية الاتحاد الإفريقي بما لها من مكانة وإسهاماتها المثرية على الصعيدين الإفريقي والعربي. أسمى تهانينا للمملكة المغربية الشقيقة، متمنين لها كل التقدم والازدهار. وأخيرا، وعلى رأسها معالي الشيخ صباح خالد الحمد صباح، النائب الأول لرئيس، نشكر وزارة الخارجية، كما نشكر معالي السيد خالد سليمان الجار الله، نائب وزير الخارجية، على حرصه الدائم لحضور حفلنا في كل سنة، وسعادة السفير طارق العجلان، مساعد وزير الخارجية، وسعادة الأخ محمد سليمان المشعان، مساعد وزير الخارجية لشؤون إفريقيا، وكل الذين شرفونا بالحضور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sidoo kale waxaa halkaasi khudbad dheer ka jeediyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee wadankani Kuweyt, wuxuuna sheegay in xiriir wanaagsan ee iskaashi dalkiisa iyo dalalka Carabta guud ahaan, gaar ahaan wadankani Kuweyt, ay la leeyihiin wadamo badan oo ka tirsan Afrika ayaa waxa uu yidhi sida.
أصحاب السعادة السفراء، السيدات والسادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يطيب لي بداية أن أنقل لكم تحيات معالي النائب الأول رئيس مجلس الوزراء وزير الخارجية الشيخ صباح خالد محمد الصباح حفظه الله، وتمنياته لاحتفالكم اليوم بالتوفيق والنجاح. ومن منطلق حرص دولة الكويت على العلاقات العربية الأفريقية، فقد استضافت بلادي مؤتمر القمة العربية.
في نوفمبر من عام 2013، وقامت بتسليم الرئاسة المشتركة إلى جمهورية موريتانيا الشقيقة خلال مؤتمر القمة العربية الأفريقية الرابع، والذي عقد في مدينة ملابو في نوفمبر من عام.
Kadib markii ay dhammaatay khudbadihii, waxaa danjiraha iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ay fureen bandhiga ay dalka Afrika ku soo bandhigeen dal walba hidaha iyo dhaqankiisa. Safaaradda Soomaaliya ee wadankani Kuweyt iyo jaaliyadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa halkaasi ku soo bandhigeen hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyaga oo madaxdii ka socotay wadankani Kuweyt iyo diblomaasiyiinta ay soo booqdeen bandhiga ay ku soo bandhigeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankani Kuweyt hidaha iyo dhaqankooda. Ma ahan markii ugu horeysay ee lagu maamuso maalinta African Day ee wadankani Kuweyt. Cabdulaahi Macalin Nuur, Somali Cable TV, caasimada dalka Kuweyt.
Horumarka ganacsi ee ka jira gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ganacsiga oo uu noqday sanadihii ugu dambeeyey mid la casiyeeyey ayaa warbixin ka hadleysa waxaa inoo diyaarisay wariyaheena Ayaan Cusmaan.
Halkani waa mid ka mida goobaha sida weyn loo qurxiyey ee ka dhex binaysan magaalada Muqdisho, dhismo ahaan iyo weliba muuqaalada quruxda badan ee aad ku daawan doontaan. In waxa ay qayb ka tahay dadaallo ay sameeyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanaya dib u soo celinta bilicda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Muqdisho Mall waxaa ka dhex binaysan tukaamo iyo weliba sidoo kale xawilaado si farshaxana loo qalabeeyey, kuwaasoo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay ka heli karaan adeegyada ay u baahan yihiin.
Waxay sidoo kale xarumo shaqo u tahay boqolaal dhalinyaro Soomaaliya oo subax kasta usoo shaqo taga, islamarkaasina kule dukaamo ganacsi. Waxay TV-ga Somali Cable uga sheekeeyeen sababta ay ku doorbideen inay degaan Muqdisho Mall.
Magacay waa Zeyna Maxamed Cabdulle. Waxaa meeshan aan ka furnay Muqdisho Mall dukaankan oo ugu talagalnay in rag iyo dumarba aan ugu labisno, maadaama bulshada inta badan ganacsiga ay kusoo badanayaan, si income-ka wadanka soo galaya loo sii siyaadiyo oo bulshadiina dhar qurux badan ay u helaan, muuqaalkoodana uu usii ifo.
Adiga gabar da'yar baa tahay, xillimaad bilowday ganacsi?
Adiga muddo 5 sano ee waa ku dhex jiraa. Xilligii jaamacadda aan dhiganayo iskuulka ilaa hadda waan ku dhex jiraa. Waxaa iska caawiyaa maamadeeda, maadaama aana hadda waxba shaqo gooniya aana haynin, si ganacsigeeda uu usii ballaarto, magac fiicanna uu u yeesho.
Magacayga waa Cabdinaasir Qaasim Xuseen. Awal horta waxaan leeyahay Ramadaan kariim bulshada meel kasta ay joogto. Midda labaad, meeshan waxaan ku haynaa agabyadana ujeedaan, sida toobabkan oo kale iyo cabaayadaha, shoppingka noocyadiis kala duwan, hadday kareemi ahaa lahaayeen, hadday saliida ahaa lahaayeen, saabuuno ayi nooc adi wixii shopping yani ku aftirsado, iyo waxyaabahan yarooti oo yani gabdhaha u yaqaanaa make upka oo kale. Waxaan haynaa boorsooyin oo kale, waxaan haynaa kabooyin ayo nooca oo dumar iyo ragba, iyo waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan oo u yaqaanaa bugta iyo faashioonada, haddii ahaa lahay farantiyaal, katiinado, bushleedyada gacmaha la gashto iyo waxyaabo kale aada u badan. Wallaahi adiga waxaan bilownay muddo 3 bilood yani meesha ay furan tahay, bishana yani 3 ay soo xirmaysaa. Waxaan ku doorbiday maadaama ay tahay meel yani bilic ahaan oo yani bulshada soo jiidanayso, maadaama ay tahay meel aada u qurux badan, yani ayna yani aan ku qiyaasi karo inay tahay meelaha yani la jaanqaadka ee hadda xilligan la joogo, oo yani laisdhihi karo mall yani iyo businessyadan qaar oo ku munaasab yihiin. Saas awgeed aan u doorbiday.
Marka hore magacayga waa Maxamed Xuseen Cumar. Businesskayga waa carwo. Waxaan iibiyaa dharka ragga. Waxay ku taalaa Muqdisho Mall. Carwada magaceed waa Bilara.
Maxaad ku doorbiday inaad Muqdisho Mall aad ganacsigaaga ka samayso?
Waxaan ku doorbiday marka la aragnay meelaha qaar oo dadka carwooyinka banaanka ku furaan. Waxaan aragnay Muqdisho Mall in laga dhigay suuq aada u weyn, market weyn ah. Kadib waxaa aan qorsheysanay, aan plan gareysanay in carwo aan ka furno. Sida waxaa meel aada amnigeed u fiican, dadkiina aada usoo gali karaan, oo meel aada u munaasab ku tahay oo carwooyinka laga furo.
Wallaahi qof kasta markuu arko meeshaan markuu imaado wuxuu leeyahay Ma Dubai aan joognaa mise maxaa lahayay waddamo kale aan joognaa? Ma u maleeyaan marka inta soo dhex galaan Muqdisho Mall, markay soo dhex galaan ma u maleeyaan inay maxaa lahay joogaan Soomaaliya inay joogaan ma u maleeyaan. Waxay u maleeyaan inay joogaan waddan aan waddankooda ahayn. Se tahayna way nagu dhiirigeliyeen in dhahan shaqada culus ay haysaan, Ilaahay nila garab galo.
Ee Muqdisho Mall waxa uu ka kooban yahay, sida aad aragtaan, saddex dabaq, kaasoo quruxda iyo bilicda la jaan qaadaya dhismayaasha dunida casriga ah. Boqolaal ka mida shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa daawasho ugu soo taga, iyagoo sidoo kale ka adeeganaya. Waxaanay soo jiidatay boqolaal ka mida sidoo kale qurbo joogta dalka gudihiisa ku sugan. Waayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ganacsade Maxamed Yuusuf Gurey ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey 400 oo qoys oo ku nool gobolka Maroodi Jeex, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Celiduruus Beershiya.
Deeqdani raashinka ee isugu jirtay bur, saliid, bariis iyo timir oo ku deeqay ganacsade Maxamed Yuusuf Cali Gurey ayaa loo qeybiyey 400 oo qoys oo ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Sabowanaag oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, oo muddooyinkani u dambeysay la daalaadhacaya abaaro baaxad leh oo saamayn ku keenay dad iyo duunyaba, iyadoona xilligani ay bilatay bisha barakaysan ee Rabadaan, halkaasoo ay ugu qaybiyeen xubno guddi ah oo ka wakiila ganacsadaha. Axmed Cabdiqaadir Axmed Xasan oo ka mid ah guddidani wakiilka ka ah deeqdani halkanna ugu qaybiya dadka reer miyiga ee ku nool degmada Sabowanaag waxa uu sharaxay deeqdani iyo cidda soo bixisay, waxaana uu mahad celiyey odayaasha deegaanka iyo ciidanka bilayska oo ka caawiyey qaybinta raashinkani.
Waxaanu joognaa goobtii saddexaad ama degmadii saddexaad oo ah Sabawanaag, oo aanu keennay deeqdii uu ku deeqay ganacsade Maxamed Yuusuf Cali Gurey, iyadoo aanu ugu tala galnay 400 oo qoys. Ilaah mahaddii, si fiican bay u dhacday. Waxaanan runtii aad ugu mahadnaqayaa odayada iyo booliska Sabawanaag oo si aada noola shaqeeyey. Waxaanan halkan uga ducaynaynaa Maxamed Yuusuf Cali Gurey in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa uu u saaro. Waxaanuna insha Allah rajaynaynaa inaanu goobaha kalena gaadhsiino deeqda ka guddi ahaan aanu wakiil uga nahay Maxamed Yuusuf Cali Gurey. Aad baa u mahadsan tihiin, baaraka Allah fiikum.
Xubno ka mid ah 400 ee qoys ee loo qaybiyey deeqdani raashinka ee uu ku deeqay ganacsada Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa waxay u mahad celiyeen deeqdaasi uu ku soo deeqay ganacsaduhu iyo guddida ka wakiilka ee soo gaadhsiisay, iyagoona Xuseyn deeqdaasi ay ka guddoomeen si fiicanna loogu qaybiyey.
Ilaahay baa mahadle. Maanta waa maalin Rabadaanay saddexda ama afar. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan u mahadnaqannaa. Ilaaha abaartii naga jebiyey ee nimcadaniina siiyey ayaa mahaddaale. Alxamdulilah, Ilaahay waa u mahadnaqannaa. Waxa kaloo aanu saaka halkan ku qaadannay deeq uu keenay ninka la yidhaahdo Maxamed Yuusuf Cali Gurey. Isagana waxaannu uga mahad celinaynaa deeqdaa uu keenay. Waxaanu leenahay jasaakuma laa jasaa, baaraka allaahu laka. Alxamdulilah, Ilaahay kaa jaasiyo. Waannu ka guddoomanay wadaadadii wadda iyo wafdigii wadda, culimmadii waddana waannu si fiican baanu isu garab taagnay haddii aanu nahay yacnihii magaranaysa odayaasha deegaanka. Anigoo ku hadlay afkii deegaanka, Maxamuud Axmed Cigaal, guddoomiyaha deegaanka degmada Sabowanaag, anigoo ah.
Manay deeqda Maxamed Yuusuf Cali Guray ka timi haddaannu nahay deegaanka Sabawanaag, si fiicanna waanu u qaadannay. Ilaahay dembi dhaaf iyo makfuurana ha ka siiyo, annagana cunto fiican oo xalaala Ilaahay ha nooga dhigo.
Mahadnaqaynaa Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo ah ninka Ilaahay deeqdan ugu soo dhiibay dadka ee isaguna ugu soo tabarrucay ee gartay inuu dadkiisa baahan iyo walaalihiisa dhibaataysanoo wax siiyo. Halkan waxaannu wax ugu qaybinnay 200 oo qoys, 400 oo qoys baan halkan raashin ugu qaybinnay oo isugu jira dadkii soo guurtada ahaa iyo dadkii deegaanka ahaa, labaduba iyagoo ah dad dhibaataysan oo dadkii xooluhu ay ka baxeen ee abaaruhu ay soo naafeeyeena. Si wanaagsan oo sharaf leh ayaannu ugu qaybinnay, si wanaagsan bay u qaateen. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, si wanaagsan bay u gaadhay. Waa u mahadnaqaynaa ciddii soo saartay ee u keentay oo ah Maxamed Cali Gurey. Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, halku ka soo saarayna wax khayr leh ha ugu beddelo.
Maxamed Yuusuf Cali Guray nimcadanuna siiyey ayaan ugu mahadnaqaynaa. Asagana ajarka Ilaahay ha ka sawaabiyo, annagana Ilaahay ha noo calfo.
Si wanaagsanna waanu u qaadanay, wanagaasoo waanu ka dheregnay. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa marka hore, marka labaadna waa asaga.
Ruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, degmada Sabowanaag.
Waxaa burbur xooga soo gaaray jidka u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa, Gabiley iyo sidoo kale Wajaale, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Sakariya Nuux Ibraahim.
Iyadoo uu guud ahaanba burbur xooggani soo gaadhay jidka halbowlaha ah ee isku xidha gobollada galbeedka iyo bariga Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Hargeysa, Gebile iyo Wajaale, kaasi oo qarka u saaran inuu gebi ahaanba baaba'o, islamarkaasina uu gaadiidka ku hayo dhibaatooyin sababa shilal galaafta naf iyo maalba. Jidkani ka muuqda dayaca iyo burburka oo sidoo kale halbowlo u ah ganacsiga dalalka Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaasina ay maraan baabuurta sida xamuulka iskaga kala goosha dekada Berbera ilaa dalka Itoobiya, ayaa waxaa maanta telefishanka caalamiga ee Somali Cable TV u kuurgalay xaaladda dhabta ee jidkaasi. Waxaanu wax ka weydiiyey wadayaasha gaadiidka dhibaatooyinka uu ku hayo jidkaasi.
Waxa godow adiga arkay maalin walba jiidayaasheeda iyo garanaysa tayradeedu waanay ku qarxaan, waanay ku sii daayeen, shakaladaa nagaga go'a, isbiriinadaa nagaga jaba, cashuurna maalin walbana laga qaada. Dawladdu hadday wax ka qaban weydana, dee dadka cashuurta qasab kaga qaadi maysee, waanu la noqon anaguna waxayaga.
Annaga nagu dhacda annagoo soconayna ayaa god tayada godkaasaan isnaa ka baydha gaariyaro nooca la dukhaanka baa lagu hoos jiray, deetana gaariga shilkaasoo dhacun baanad ku warhelaysaa.
99% waa aragtaan oo raf ka dhamo. Waxaan ka codsanaya cid kasta oo wax ka qaban karaysa inay naga samayso baasha ama cashuurta waxay naga qaadaysaa nagama daysay. 99 dhib bay u geysataa. Taayirada hadday noqoto, gaariga hadday noqoto, qofka gaariga sare hadday noqoto, dhibaato weyn baan ku qabnaa waddada.
Baabaa iyo burburka ku yimida jidkani halbowlaha ah ee dhibaatada ku haya gaadiidka iyo dadka ayaa waxaa xusid mudan inay ka damqadaan carruurta xoolaha ku jira agagaarka jidkaasi oo gacmahooga ku buuxiya si iskaa wax u qabsaa si ay ugu sahlaan baabuurta maraya jidkaasi.
Magacaa? Maxaad u samaynaysaa waddadan? Gawaadhida ku rogmanaysa ka samaynaysaa adigunbaa markaa isxilqaamay? Dawladdaa kuu dirtay mise adigunbaa adeer isku diray? Xaafaddiina waa ka taallaa. Haye, xoolahan adeegaysa.
Sidoo kale waxaa Somali Cable TV la hadlay dadweynaha reer Gebile ee maraya jidkaasi.
Ismaan Cabdi Bade oo aan aqoon-yahanka reer Gabiley. Waxaan halkan saaka joognaa deegaanka la yidhahdo Awsamire oo u dhexeeya Kalabaydhka iyo Gabiley, oo ah meesha ugu burburka badan xagga waddadan laameyda ah ee uu xilka soo sameeyey. Halkan saaka waxaanu ugu nimidnay wiil yaroo iskiis ku xilqaamay oo waddada buuxbuuxinaya meelaha googo'ay. Horta waa wax lagu farxo, kaa yar waa dhiirigelinay oo wuxuu daamaba 21-ka maayar ee Gabiley, 21-ka xildhibaan ee Gabiley, daha wadayga iyo sharaabka isla dhaca ee saacaddaana hurda. Wiilkaa yar baa dhaama baan leeyahay, adhiga eegaya kaa geelaha loo diraan leeyahay anu. Kuwaasi waxay daayaceen adhigii loo diray, kana ku dhaama baan leeyahay in loo diro geela oo Gabiley wax u qaban karaya. Midda kale waxaa tusaale u soo qaadanaya golaha deegaanka ee Boorama. Waxay dhagax dhigeen marka laysku tashadee caqliga iyo cilmiga iyo cududda iyo daacadnimo laysku geeyo wadda isku xidha Boorame iyo Lowyacdo, meeshay doonta ha la gaadho. Rag baa hidisay. Waxaan leeyahay maamulka Gabiley, waar waxaad daayacdeen adhigii laydin.
Si kastaba ahaatee, jidkani dhibaatada ku haya dadka iyo gaadiidka ayaa waxaa mar kasta mara madaxda ugu sarreysa xukuumadda Somaliland, ilaa welina lama hayo wax qorshe ah oo cad oo ay ka soo saaraan. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag ayaa xilalkii u kala wareejiyay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag iyo sidoo kale gudoomiyihii hore xilka looga qaaday, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Xuseen Darwiish oo ku sugan gobolka Sanaag.
Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdalle ayaa wuxuu maanta xilalkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Sanaag Muse Dhoollayare iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay Cali Sidiiq Xaaji Faarax. Waxaana munaasabaddii xil wareejintan oo ka qabsoontay xarunta maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayna ka soo qayb galeen garsoorayaasha maxkamadaha Ceerigaabo, ku-xigeenka xeeraliyaha guud ee gobolka Sanaag, qareenno, saraakiil booliiska iyo xubno kaleba.
Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdalle.
Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore gobolka Muuse Maxamuud iyo guddoomiyaha cusub Cali Sidiiq Xaaji Faarax, oo dhowaan guddiga cadaaladdu ay usoo magacaabeen mid kasta xilka iminka loo wareejinayo. Run ahaantii aada iyo aad baan ugu faraxsannahay guddoomiyaha cusub ee loo soo bedelay gobolka Sanaag, maxkamadda gobolka Sanaag, Cali Sidiiq, oo annagu aanu nin aanu si fiicanna isu naqaano u yahay. Waxaanu ka rajaynaynaa inuu la yimaado shaqo wanaagsan, hufan, mas-uuliyad, dardar uu shaqada gelin doono insha Allahu, isagoo loo soo dalaxsiiyey maxkamadda gobolka Sanaag. Aada iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa, waanu la shaqeynaynaa insha Allahu, anigoo ku hadlaya soorka gobolka Sanaag afkooda.
Guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Sanaag Muuse Dhoolayare ee xilkan wareejinayay iyo guddoomiyaha cusub ee xilkan maxkamadda gobolka Sanaag la wareegayay Cali Sidiiq Xaaji Faarax oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka ee cusubna waxaan leeyahay, guddoomiye, kusoo dhowow gobolkii Sanaag. Waxaa laga yaabaa in lagu wax laguu sheeg sheego, lagu yidhi waa sidan iyo waa sidan iyo waa sidan. Waad nasiib badan tahay. Gobolka Sanaag oo gobol aada u wanaagsan, dad wanaagsan baa ku nool, ba yaryar iyo beelo yaryar oo afartaa beelood ku abtirsan oo fara badan baa ku nool. Dhammaantood cadaalad bay kaa sugayaan insha Allah. Waanan ku rajo weynahay inaad dhammaantood si siman kiilooga iyo wiqiyadda.
Maanta maxay haytay soo dhaweyntan wanaagsan ee maxay haytay garsoorka gobolka Sanaag maxay haytay ay sameeyeen xil wareejinta aniga iyo guddoomiyihii hore Muuse Dhooleyare waa mid maxay haytay muhiibadeeda yeelan doonta haddii Ilahay ka dhigo. 36 sannadood ayaan kasoo shaqeynayay wasaaradda cadaaladda, garsoorka. Meel inaanu maxay haytay gobolka Sanaag inaanu ku kulmi doono iyo maxay.
Waxaa iyaguna kelmado kooban munaasabadan xilwareejinta ka yidhi ku-xigeenka xilaliyaha guud ee gobolka Sanaag Yaasiin Maxamuud Jaamac iyo weliba xubnaha dhinaca qareennada iyo taliyaha baadhista dembiyada ee booliiska.
Xilka la kala wareegaya labaduba waa laba nin oo aanu aada iyo aad saaxiib u nahay labadaba. Maxkamadda gobolka cusub Cali Sidiiq aad baan usoo dhaweynaya. Guddoomiye, waxaan ku leenahay kusoo dhawow gobolka Sanaag. Waan soo dhaweynaynaa, waan kula shaqeynaa, si wanaagsan baan kula shaqeynaynaa. Maxkamadda gobolka saaxiibkay Muuse, walaalkay, aad iyo aad baan u sagootaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa.
Seerkal isdhammaystirayo cadaaladiya soo dhawow baan leenahay guddoomiyaha cusub mar.
Kan u dhashay oo firfircoon oo shaqadiisa ka cad ama cadaaliya, dowladdu miyay naga kaxaynaysaa oo haddii labada kale ma gobollo kale naga geli? Guddoomiyihii hore may noo noqon doonaa? Taana Cali Sidiiq dadku way sii hadal hayaanoo waa kusii boorinaya. Waxaa laleeyahay cadaaladii iyo wanaag.
Kusii sagootiyaya salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay sida lagu doortay annagu waxaan leeyahay dee barasho wanaagsan, barasho wanaagsan adiga.
Ugu dambayntiina waxaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdalle halkaasi xilalkii ugu kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Sanaag Muse Dhoolayare iyo guddoomiyahan cusub ee dhowaan xilka maxkamadda gobolka Sanaag loo soo magacaabay Cali Sidiiq Xaaji Faarax. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Dadka abaarta ee saameysay ee ku dhaqan duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay dalbadeen in gargaar bili-aadinimo lasoo gaarsiiyo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Nuur Taatiko oo Gaalkacyo ku sugan.
Barakacyaasha ku dhaqan duleedka degmada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka hadleen xaalad adag oo soo wajahday noloshooda, iyadoona haatan lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxa ay sheegeen inay soo wajahday biyo la-aan, cunno yari iyo hoy la-aan, ayna mararka qaar ku adkaato sidii ay ku heli lahaayeen afurka iyo saxuurta, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayay ka codsadeen in ay u fidiyaan gurmad bini'aadanimo.
6 bilood baan joogaa, 6 bilood. Noloshan hadda ku noolnahay nolol daciifa weeye, nafta un baa nugu jirtaa. 6 biloodna waa soo joogna. Maraan markaan ka ahaatan ka liidanana ma jirto. Ilaahay baa, shaydaan baa liitay.
Dhibaatooyinka haatan haysta waxaa ka mid a baahi iyo biyo la'aan, baahi iyo biyo la'aan iyo hoy la'aan iyo caafimaad la'aan. Hoyga aan ku noolahay bacaha hoostoodan ku noolahay, bacana ma haysana oo waxaas muxuu ahaa geeda saafeeda la isugu geliyo hoostooda. Cirid iyo rafaad iyo waxaa nugu dilay dabayl. Xalli roobad haddii roobkii uusan nugu diin, hadduuba nugu di'i lahaa roob badan nu heli lahaa, waxooga nagama hareen oo biyaha nala tegi lahaa. Ilaahayba wuxuu noogu naruureeyey macnaha xoogaaga maaragtay gebadkaaha nagu da'ay.
Waxaa ku nool 625 qoys. Dadkaas waxaa haya intii qof xumaysa bilow aadmiya baa haya. Gaajadaa ugu badan oo dab ma shidaan alnawaale. Waxaa ku xigta hoyla'aan, waxaa ku xigta caafimaad la'aan, waxaa ku xigta suuli la'aan, waxaa ku xigta intii qof xumaysa islaama. Dadkaas waa soo barakacay, wax riseefeeriya ka yimid iyo wax ka yimid Mudug hoose intuba waa leeyihiin. Dadkaas waxaan codsanaynaa hay-adaha sharafta leh iyo xukuumadda Puntland iyo wixii islaama, mushtarka, culimadiinka, waxgaradka, waxaan rabnaa si deg dega dadka in loogu gurmado walaalahooda. Waa baktiyeen, 10 qof baa dhimatay, laba dumar ah iyo 8 carruura. Waxay u dhinteen jadeeco bay sababsadeen, gaajan waa ugu darmatay oo hungurigii baa jabay. Waxaan leenahay dadka ha loo gurmado, wixii islaama waa sooma yihiin, waa walaalo liita.
Nolosha iyadu waa nolol Ilaahay og yahay, nolol hoosaysaanu ku nool, Ilaahay naga furan karo, laakiin hadda annaku nolol wanaagsan kuma noolin, biniaadmi ahaanta kuma noolin. Baahidana haysaa waa mid oon iyo mid gaajo iyo mid qarqariyo. Ruux binow aadmiya intii xumaysa yaana haysa oo baahiyeed. Alla hadduu naga soo furto uu naga furan karo. Soomaalida iyo muslimiinta iyo islaamiintu hadday naga soo furtaanna naga soo furan karo, laakiin annaku nolol daciifa oo Ilaahay naga furan karo, islaamkuna naga furan karo yaanu ku nool nahay. Waxaanu idinka codsanaynaa oo idinkaga baahannahay, Ilaahay hadduu yidhaahdo, wixii aanu cuni lahayn soonka aan soonna biyaan ku soonnaa, waa ku afurnaa. Waxii kale oo daciif ah oo kale oo Ilaahayna siiyey oo kale waa quudanaa, laakiin wax gacanta noogu jira ma jiraan, wax meel noogu qorshaysan ma jiraan. Waxaanu ku nool nahay nolol Ilaahay baanu ku nool nahay, laakiin meeshaan aanu nimid si aanu u nimid markii hore waa ku noolaano xoogaa nacfiya binu-aadmiga islaamku waana siiyeen, laakiin 2 bilood oo kaamila waxaanu ku nool nahay nololaan ruux bashariga oo islaamku ku noolay oo daciifka 100% biyuhu noogu daran yihiin. Dad baa naga ganacsada biyaha aanu joogno, naga ganacsada annakoo hayno shilinkii hayno naftiga hayno nagu ganacsada oo aan ku baaba. Biyihii hore iib ma ahayn, hay-adaha bixin jiray, dawlad baa bixin jirna, waa ku noolayn, laakiin haamaha meesha yaalla faaruq weye, dad baa.